Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa maanta martigelisay shir degdeg ah oo aad u culus, kaasi oo isugu yimaadeen madax iyo wafuud ka kala socota waddamada Carabta iyo dalalka Muslimiinta ah. Kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Qatar toddobaadkani. Shirka oo ay si wada jir ah ay u soo qabanqaabiyeen Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa si weyn indhaha caalamka loogu jeediyey maanta, iyadoo la filayo inuu noqdo mid go'aan culus ka soo baxa shirkaasi. Maalin ka hor furitaanka shirka, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ka qaybgalaya ayaa kulan gaar ah ku yeeshay Dooxa, halkaasi oo ay ku falanqeeyeen qaraar qabyo ahaa oo loogu talagalay in lagu horgeeyo madaxda. Qaraarkan ayaa sheegaya in uu soo jeedinayo in la qaado tallaabooyin cadcad oo diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid ciidanba ah oo lagu cadaadinayo Israa'iil iyo xulafadeeda, isla markaasina lagu difaacayo midnimada iyo madaxbannaanida dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta ah. Shirka maanta furmay ayaa loo arkaa mid ka duwan shirkii hore ee labada urur, maadaama uu ku soo beegmay xili xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sarreysay, iyadoo dagaalka Khazana uu weli uu socdo oo si weynna ay Israa'iil ay u burburinayso dhismaha iyo haraadiga teendhooyinka dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku sugan. Turkiga iyo Israa'iil ayaa iyaguna si adag usii kala fogaaday, halka Iiraan iyo xulafadeedana ay cadaadis weyn ay kusoo kordhiyeen dhinaca Israa'iil. Furitaanka ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarka Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay xadgudubyada cusub oo ka dhanka ah shuruucda caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha dalka martida loo yahay ee Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, ayaa ku baaqay in shirka uusan noqonin mid hadal iyo cambaareen ku eg oo keliya, balse uu horseedi doono ficil muuqda. Qaarad dhan ayaa indhaheeda nagu soo jeedisay, cid kastana waxay sugaysaa waxa aan maanta ku go'aan qaadano Dooxa. Mas'uuliyaddan culus waa inaan qaadnaa, ayuu yidhi Sheekh Tamiim. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee miiska yaala maanta waa hindisaha dhismaha ciidan midaysan oo Carbeed iyo Muslimiin ah oo wada shaqayn leh, si ay uga jawaabaan hanjabaadaha Israa'iil iyo sidoo kaleetaba isku day kastaba oo lagu waxyeeleynayo dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Fikraddan ciidan midaysan ma ahan mid cusub, balse marar kasta waxay ku dhammaan jirtay khilaafyo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Haddana, sida ay tilmaamayaan diblomaasiyiin ku sugan Dooxa, weerarka Israa'iil ayaa u muuqda inuu si weyn u xoojinayo baahida loo qabo isbahaysi ciidan oo la mid ah kan NATO, kaasi oo dalalka xubnaha ka ahina ay ku difaaci karaan midnimo midaasi la mid ah. Diblomaasi ka socda dalka Masar ayaa sheegay in dalalkani ay diyaar ay u yihiin inay bilaabaan dhismaha cutubyo isku dhafan oo la mideeyey oo ciidamo ah, kuwaasi oo dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, loona dhisayo nidaam sharci ah iyo tababar midaysan. Haddii maanta aan si ficil ah loo qaadin, beri midkeen ayaa noqon doona Qatar oo kale oo weerar lagu qaado, ayuu yidhi. Shirka Dooxa ayaa sidoo kaleetaba soo jiitay indhaha qubadaha waaweyn ee reer galbeedka, Maraykanka iyo Midowga Yurub oo si dhow ula socda xaaladda, ayna cadaadis saarayso dalalka Carabta iyo sidoo kaleetaba kuwa Muslimiinta ah, iyagoo ka cabsi qaba in go'aan xooggan oo ciidan iyo dhaqaalaba leh uu xaaladda gobolkaba u dhigo mid kasii daran. Ha yeeshee, wufuud badan oo ka qaybgalaysa shirka ayaa ku adkeysanaya in wakhtigan aan lagu tiirsanaan karin taageerada reer galbeedka oo ay marar fara badan Carabta iyo Muslimiintaba ay ku eedeeyeen ay xasho. Hogaamiyaasha Qatar sida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa horey u sheegay inay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin dhaqaale iyo mid ciidanba haddii Israa'iil aysan joojinin weerarada ay ku hayso dalalka gobolka. Qabyo qoraalka qaraarka la filayo in laga doodo wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in dib loogu yeero safiirada Israa'iil ee ka jooga caasimadaha dalalka Carabta qaarkooda iyo kuwa Muslimiinta ah, lana joojiyo xiriir kasta oo military, heshiisyada ganacsiga iyo maalgelinta ee lala leeyahay Israa'iil, lana abuuro nidaam dhaqaale oo midaysan nidaamka Carabta iyo Muslimiinta ay ku tiirsan yihiin, in la bilaabo qorshe degdeg ah oo lagu dhisayo ciidan midaysan oo leh.
Talis isku dhafan iyo in si rasmi ah dalalka Carabta iyo Muslimiintaba ugu heshiiyaan inay difaacaan madax bannaanida iyo amniga Qatar. Caasimadaha gobolka ayaa muujinaya aragti kala duwan oo ku aadan qodobkan. Riyaad waxay taageertay dhismaha ciidan midaysan, balse waxay ku baaqday in la ilaaliyo dheelitirka xiriirka caalamiga ah si aysan cunqabateennada la filayay u saameynin ee dhaqaalaha gobolka. Tehraan waxay ku adkaysatay in Israa'iil loogu jawaabo si degdeg ah oo ciidan ah, iyadoo wacad ku martay inay diyaar ay u tahay inay ka qayb noqoto. Ankarana waxay si buuxda ay u taageertay qorshaha. Erdoganna wuxuu ku tilmaamay fursad taariikhi ah oo Muslimiinta ay ku midoobayaan. Qaahira waxay soo jeedisay in la dhiso guddi madaxa bannaan oo qaabilsan iskudubaridka qorshaha ciidan midaysan si looga hortago isqabqabsiga siyaasadeed. Shirka Dooxa ee Carabta iyo Muslimiinta ayaa loo arkaa mid taariikhi ah oo go'aamadiisa ay saameyn weyn ay ku yeelan doonaan mustaqbalka gobolka. Dalalka Carabta iyo Muslimiinta ayaana wajahaya laba wado. Mid ayaa ah in ay hadal iyo cambaareen ay ku ekeeyaan sidii hore, iyo midda kaleeto oo ah in ay qaadaan tallaabooyin ficil ah oo taariikhda gala. Caalamka intiisa kaleetana si feejigan ayay u sugayaan natiijada shirkan, iyadoo dalal fara badan oo reer galbeed ah ay ka walwalsan yihiin in isbahaysigan ciidan oo Muslimiinta ahi uu ka dhasho khilaaf cusub oo caalami ah. Haddana dadka ku sugan Dooxa ayaa dareemaya in taariikh cusub ay qarka u saaran tahay inuu gobolkani ka furmo.